Khadar Keyow oo aada looga yaqaana baraha bulshada, isla markaasna ah fanaan, ayaa waxaa habeenimada xalay uu sheegay in la sixray isla markaana dhibaato loo geystay. Muddooyinka u dambeeyey Khadar Keyow kama soo muuqan baraha bulshada, gaar ahaan heesihii farada badnaa inta badan uu qaadi jiray. Caan ayuu ka ahaa magaalada Muqdisho iyo geyga Soomaalida, aad baa looga garanayay, balse waayihii dambe ayaa waxaa ku yimid aamusnaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa kasoo baxayay magaalada Muqdisho dad badan oo caan ah oo ka cabanayo in la sixray islamarkaana la firiisiiyey. Sida uu ka oo sidaasoo kale waxaa ka mid ahaa Yackow oo wada garanaysaan inta badan aflaanta turjumo ee riwaayado badan aada u sameeyo, in isaga laftiisa lagu arkayay meel cilaaj ah isagoo la qur-aan saarayo uu leeyahay waa la sixray. Haddana waxaa inoogu xigay waa Khadar Keyow oo habeennimadii xalay ilaa maanta baraha bulshada si weyn u haysto. Haddaba waxaan barnaamijkaasi aan hordhigay saaxiibkay Gooni oo isla markaana kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyo arrimaha nimankan ay sheegayaan waxaa ka jira, maxaa ka run ah, maxaa ka beena. Gooni, marka soo dhawow. Waa arkaysay Khadar Keyow khadarkiisi xalay, Yackow baa ka horreeyey iyo rag badan oo ka horreeyey. Horta sixirku wax jira weeye, laakiin waxa ay sheegayaan sixirka qaabkan qaab noocee ay nimanka kusoo gaareen?
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta mar walba waa maqalnaa waxbaa la sixray, oo dadku horta sixirku weligiisuu jiri jiray, oo dad fara badan oo la sixray aan aragnay, oo way dhici kartaa in la sixro, laakiin dee sixirka dadka fanaaniinta maxaa ku koobay in la isweydiiye waay.
Waa run.
Had ka hor waxaan ogeynay in Iidlayare uu sheegay in la sixray, muddo fara badanna xanuuno iyo dhibaato u sheeganaya. Waxaan maqlaynay in Abwaan Geesi, Allah naxariistee, in la sixray asagana, oo barnaamijkaas aan waxaynayn oo dadka baraha bulshada caanka ah. Waxaan maqlaynay hadda Qadarkeyo in la sixray, oo isheeg maxaa la yidhahdaa, isagana nin fanaan ahaa. Yackow asagana dadka baraha bulshada caanka oo filmaan turjumo waa la sixray oo leeyahay. Waxaa kaloo jira dad kaloo fanaaniin oo fara badan oo qurbaha joogo, waxay sheegayaan in la sixray. Marka inta badan waxay ka imaadaa cibaado la-aan. 90% waxaan ay sheegayaan waxay ka imaadaa cibaado la-aan. Marka cibaado la-aan noqotid, waxaa la kulmi kartaa in fikir iyo problem iyo maxaa la dhibaatooyin. Dadka qaar waxaa jira habeenkii qarwo markay jiifaan qarow oo iska qaylinayo, waxyaaba waxaynayo, waxaasoo dhan cibaado la-aanta ugu wacan. Qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay ama wax Ilaahay dartiisa ka shaqeynayo, horta waxyaabaha dhibaatada ma arko oo wuu ka fogaadaa. Ilaahay marka tawakal ayuu u baahan yahay inaad ka tawagasho waxyaabaha xun. Marka adiga wixii xun sameynayo, fanaaniintii ku dhex jiro, gabdhihii kugu rugruganaya, naasaha maanta dhan lagu saarsaarayo, maanta dhan midaan garab kasoo qabo, qoorta midda kale qabanaysaa, waxyaabahaas oo wax Ilaahay xaaraantinimey waay. Adoo waxaas ku dhex jiro ayaa laga yaaba haddana inaad salaadii iyo maxaa la yirahdaa aad ka tagto, iyo cibaadadii iyo soonka inaad ka tagto. Dad fara badan oo weliba laba dhinac u badanta, dhanka ciidamada iyo dhanka maxaa la fanaaniinta Soomaali, dadka ugu cibaado yar waa lahaa. Marka arrimahaas oo kaleeto waxaa waye dhibaatada waxa keeno ayay kow ka tahay. Marka haba jirtee sixir wuu jiraa, oo waqtigii nabigeenaba la sixrayba.
Si fiican.
Oo sixirku waa wax jiro, laakiin qofka marka la sixrayo horta maxaa laga sixranaya in la isweydiiyo waay.
Waa sax, dee hadda qofkan caan weeye. Inta badan hadda asaga hadda heesa asaga uu leeyahay iyo mataqaanaa qaadaa, cidna wax kuma qabsado. Saas ay haddana waa laga firiisiiyey. Marka danta laga leeyahay marka maxay tahay marka?
Horta waxaa jirto dan horta fanaaniinta ayaga naftikooda isku maqan.
Ko, dhexdooda weeye waxaa sameynaya.
Dhexdooda isku maqan. Dadka waxaa arki jirnay horta ganacsatada kale sida isugu maqan yihiin waa aragtay. Dad ganacsada nin kale oo ganacsada dabka ag dhiso Bas waa ku maqan yahay.
bas wey.
Markaa aragtid dadka sportska oo kale waa isku maqan yihiin, oo nin laacib laacib kale kusoo baxo waa lagu maqan yahay. Markaa aragtid dadka isku shaqada ah ama isku barnaamijka ah ayagaa isku maqan. Marka waxaa arkaysaa nin macnaha baraha bulshada ku jiro ama fanaan ah oo nin kale kusoo baxay oo la dhahayo ninkan la bumbuuninayo ama gabdhihii ka daba ordayo reer Muqdisho kale ama meelo kale.
Marka Waxaa arkaysa, waxaa laga yaabaa marka mid hadda soo bixi rabay oo xogaa yar socon waaye ninkan magaalada ka haysto inuu iska firiisiiyey.
oo socon waaye, Inuu hal mar ninka markuu soo baxay ninkaas lagu daatay. Ama matalan show uu qabsanayaa 100,000 aa u imaanayso.
Sax wey.
Kanaa show qabsanaya 10,000 xataa ma imaanayso. Marka ninkaasaa la jecel yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu ninkan friisi magaalada ninka west waa ninkan risaaqadaada isaga kaa hortaagana friisi.
Horta iska firiisi kan.
Iska fariisi.
Kadib dadka ku bartaan adiga.
Marka magaalada Muqdisho horta inta badan sixir lagama yaqaan, laakiin sixirka waxaa loo aadaa Afgooye meel yidhaahdo. Afgooye waa xarunta sixirka iyo waxyaabaha lagu sameeyo.
Halkaasaa loo tagaa.
Marka Muqdisho markaad joogtid waxaa lagu leeyahay nin waxaa arkaysaa iyo xaaskiisas qabo oo si caadi u degan. Marka dambe ninka amarka bixinayo oo atooro ka yahay guriga wuxuu dhahay: "Heblaay, jooji waxaas." Ee aamusaysa gabadha. "Waxaas jooji."
Maalin dambe waxaa arkaysaa dumarkii oo isbedelay, gabadhii oo lagu oo qaylinayso oo ninkii aamusinaysa.
Oo ninkii Shab markii la aamusay.
Matalan hadda ka hor Afgooyaa loo tegey.
Waa Afgooye tagtay. Si fiican.
Marka waxaa leeyahay ninka maadaama la aamusiyey, Afgooye maa loo tegey. Teeda kale, niman waxaa jira magaalada Muqdisho jooga ayagana waxa sameeyo oo halhal ah way jiraan, laakiin 90% meesha laisku tago Afgooye. Marka waxaan arkay hadda kahor nin xaafadda ila tegi lahaa, wuxuu sameyn jiray waxyaaba aada u wanaagsan ma ahayn. Waxaa dukaan uu leeyahay, dukaanka lacagta gabadha oo ka ilaaliya, adeega asagaa soo adeego. Markuu baxaayo wuxuu xiraa qaanadaha waxa dhan u xiraa lacagta ku jirto. Marka caanaha ilmaha loo waxeenaya boco ku cabiraa.
War ninkaas muxuu ahaa?
Gasaca oo markuu soo xoogaa kasoo shubo oo bac wuxuu leeyahay maanta u qas. Dad marti ay joogaan wax yar ugu daraa. Marka gabadha ku kadeedanta. Marka dambe nin xaafadaha magaalada Muqdisho degan oo dhankaas isagana ka yimid Baay Bakool oo barnaamijka khatar ku ah ee gabadha u tagtaa.
Waa soo yaqaan.
Gabadha u tagta. Ninkii marka dambe waxaa la arkay asagoo gabadhii dhahaya, "Heblaayo, Maxaa rabtaa?
Maxaan ku siiyaa?
Heblaayo kaal noo soo adeeg. Heblaayo kaal waxaan wadan." Waa isbedelay, Dhan kale isu gedisay.
Isgedisay. Aad u weyn.
Marka barnaamijyo waxaa jiro inta badanna dumarka waxa sameeya. 90% dadka wax sixro ama meelaha tago waa hadda ninkaas loo tagayo xataa Muqdisho darisuna la aha aniga.
Dumarka badan.
Waana gurigeyga guri ku dhegan ayuu ninkaas deganaa, inkastoo hadda uu ka guuray oo Ilaahay nooga nimceeyey waxyaaba shishida jira, geeda iyo wax, oo hadda uu naga guuray. Alxamdulilah waa, laakiin ninkaas aad ayuu noogu dhowaa. Wuxuu samayn jiray marka guriga wax sii galay, ana markaan baxayo kale matalan, hadda waa ka maqanaa wadanka, laakiin markaan joogo waxaan arki jiray asagoo oo loo galayo. 90% dadka u galayo Dumar ay ahaayeen.
Dumar bay ahaayeen.
Intaas marka waxaa ninkayga ifyel wax ma guursaday, ninkayga muxuu ila guursan doonaa, ninkayga baryahan waa begi lahay, ma soo dhaxa, wax ma samaystaa.
Lacagna ku bixinayaan.
Lacag way bixinayaan, ha. Marka waxyaabahaasay ka shaqeeyaan. Marka ninkan hadda marka dadka isku fanaaniinta barnaamijyadaasoo kalea jiro, ninkan fanaanka oo iga tambadiyey, suuqa oo iga qabsaday, ma fariisiyaan.
Talanta badan yahay ninkan.
Ha, magaalada Nairobi oo kale hadda kahor waxaa ka jiri jiray 1999 iyo 2000kii, qofkii garanaya waqtigaas garanaya. Nairobi waxaa ka jiri jiray in qofka, maxaa la yihahdaa, ganacsatada ah markuu nin kusoo caanbaxo oo nin ganacsi hadda waxaa loo dhoofin jiray Uganda iyo waxaa la geen jiray baastada iyo raashinka, boodharada la geen jiray, Eldoret meelahaas loo qaadi jiray. Markaas waxaa la sameynaya nina wuxuu sameynaya ganacsi ka fiican, hal marow hawada soo galaa.
Zam waa
Ganacsatadii kale wax qaad qaadi jiray hawada ka baxay. Ninka waa la balamina. Markii la balamiyo oo waa lala sheekeysana, waa lasbaraa, ganacsataa nahay asbarana leeyahay. Marka waxaa la sameynayaa dhalo la shiiday, qarshe la shiiday, maarata dhalada oo quraarada ama quraarada dadka u yaqaanaan Aa la shiidan oo budo ah oo dadka lagu dilaa jirto.
Aad u weyn.
Cabitaanka lagu diraa marka. Ninka markuu cabitaanka laba jeer oo jiidaba, beerka iyo wadnaha gogo-ayo.
Kow.
Ha. Bartaas markuu cabitaanka u cabo waa loo kala dhuumanaa, ninkii oo dhintaa loo imanaa. Markaasaa la warsaan maxay tahay, war ninkan cabitaan oo cabay saan waaye, uuna ku dhintay. Cabitaanka baaritaan loogu dhaqaaqaa, kii wixii lagu sameeyna meeshaa laga qaadaa. Cabitaanka baaritaan loogu dhaqaa, dowladda baaritaan gelaysa, ciidamada fiirinayo, wixii waa la weynaa. War ninkan waxaa laleeyahay dee si kale wax kale kusoo Ha, dhiigkari waxbaa kusoo kacay, ha la iska waxeeyo.
Si aan u dhintay wey. Hala xabaalo.
Hala xabaalo. Isbitaalada la geynaa, keliyaha laga jejeexa, wuxuu u dhintaa fiirinayna, kan waxba ma jiraan, waa lasoo aasaa. Marka barnaamijyadaas assassinationka wax la yihahdo waa meel walbana ka dhacda.
Marka sixirkan wax iska caadi
Marka sixirkaana waa wax barnaamijyo laysku sameeyo oo Afgoy maa lagu tegay, barnaamijkaasaa jiro. Marka Khadarkeyo waxaa umaleynaya in Afgoy loo tegay.
Hadda waxaa leenahay Khadar Keyow iyo weliba Yackow Afgooye ayaa loo tegay. Muuqaalkii shargaa saabtiin la wadaaga wixii oo kale insha Allah waad heli doontaan.